Maantay Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo damiir Soomaaliyeed kugu jiro, Ilaahay dartiis aabbahan mataqaanaa dhibanaha in mataqaanaa muuqaalkan ugu share garayso. War haddaad dhalinyaro tahay aada waxba u awoodin, xitaa maanta waxaa u awoodaa mataqaanaa ajirka heli in Ilaahay dartiis muuqaalkaa ugu share garayso. Runtii aabbahan aqoon uma lihi. Waxaa la iisoo sheegay in mataqaanaa yani xaalad adag uu ku jiro. Waxaa waaye xaafadan xaafad ku dhegana mataqaanaa yani maamo agoon ilmaha agoon haysataa u imaada. Muuqaalka ka horaya soo aragteen. Marka aabbahan waddadu igu qabta runtii maanta, maadaama codkayga meel dheer gaarayana kama baqiilayo, maadaama shaqadaa qabanayo Ilaahay dartiis subxaana watacaala dartiis u qabanayo, waa in mataqaanaa idinka idin soo bandhigaa. Runtii aniga waxaa isku xiraa dadka Ilaahay wax siiyey oo raba in mataqaanaa xoolahooda wax ay kala baxaan, oo rabaan in mataqaanaa muraad walbo Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa yacni ka jiri in mataqaanaa abaalmarin fiican ay ka helaan, iyo dadka mataqaanaa baahanaha isku xiraa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa.